Salaamullaahi calaykum, meel kasta aad joogtaanba soo dhawaada walaalaha iyo qaaliga ah. Mamahi weeye hasmarteena in leeyahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, fadlan like, subscribe intaba noo saara. Halkaad ka daawanaysaan waa channelkii walaashiin maskiintii yarad weeyaan, Sawda Amar Official weeyaan. Intaadna gaadhsiiseen in ka badan insha Allah waan idinka rajeynaya inaad gaadhsiisaan. Caawa waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad aan uga naxay, aan uga xumaaday. Waa muuqaal iga yaabiyey. Aayaddii Qur-aanka ahayd baa waxay gashay qabiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aad iyo aad baa nooga xumahay. In laga soo hadlo oo laga qaylayo bay ahayd oo dadku waa wareeyay ay dhahaan. Laba qof oo isdishay ama ismaagtay ama qof yaroo khalad yar sameeyey waa laga soo qaylin jiray, laakiin maanta gabadhan qof ka hadlaya, hal YouTuber baan arkay, hal wadaad baan arkay wax kasoo hadlaya, laakiin inta kale nothing, ma jiraan. Horta bal intaan ka hor dhicin, horta muuqaalkan baldhag siiya, dhag iyo dhadh labadaba siiya.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaan ahaan lahaa? Waxaana kuwuu Ilaahay sheegay, walaalle, uu Ilaahay ka hadlay oo aayad iyo axaadiisba kusoo kaga hadlay baan ee la yidhi: wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad, wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad. War soo maydaan arag sidaanu u abuuray Ogaadeenka? Soo inaad cibro qaadasha idinkuma filla? Soo inaad istaagtaan ood gabaldhaca iyo waaberigaba daawataan maaha? Xadiis lagu yidhi iyo ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuu yidhi: baaraka allaahu abdul Ogaadeen. Dhulkaasaan ka soo jeedaa uu Ilaahay barakeeyey. Haahey, wa ina alkaramu Ogaadeen, waxaanu karaamaynay oonu kor u qaadnoonu sharafnoonu haybad iyo hujuuh weyn siinay dadka Ogaadeenka.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wa ina al Ogaadeena kayfa khuliqad. Wax meela ku jirta kutubkaa intaad baadhaan, bal meela ku jirta kasoo hela. Teeda kale laxan caadiyaba saartayba Qur-aankii. Xasbuna Allah, xasbuna Allah. Kalaamka Alle ciyaar ma galo, kalaamka Alle dheeldheel ma galo, kaftan ma galo, wax la dheersan karana ma ahan. Gabadhan maxayba tiriba? Ogaadeen baa Qur-aanka lagu sheegay oo de aayaddii caadiga ahayd bay tiri wainal Ogaadeena kayfa khuliqat. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaasi gaf waa gashay, khaladna waa gashay. Inay issaxdo oo raaligelin bixiso oo Ilaahay waxay u toobad keento ayaa lagu baahan yahay. Waxaa kasoo hadlay shiikh baa kasoo hadlay, wadaada. Wadaadkana barta aynu daawano.
Waxaa ila yaab badnayd gabadh Kanada joogto Ogaadeenaya waxay leedahay war la ii soo diray.
Soo diray.
Kolle Kanada la ii sheegay, ma aqaan marunba. Waxay tiri Ogaadeen in la barto waa cibaado, janna lagu gelahayaa.
Yaa.
Miyaad dhegaysatee?
Waa cibaado, janna lagu gelayaa.
Baasha halkaasay marayso, waa meesha ugu yar.
Ugu yar.
Nin walba abtirkiisa raadi, wuxuu ahaan jiray raadi, annagaa kan ah. Qabyaaladan 91-ka la soo marin Oo xilligii inaysiyaad Barre jirin, Oo xilligii Aadan Cadde jirin, oo xilligii Cabdirashiid jirin, Oo xataa xilligii Janaacaydi Cabdullahi Yusuf jirin baa hadda socota.
Soo marin. Jirin. Jirin. Baka war cajaa'ib.
Dib u fiiriya social media waxa ka socda, fiiriya. Cadaabka xagee ka yimid?
Xagee?
Ya.
Yaa.
Dadku labaa mideeya. Wixii gaala ah waxaa mideeya qowmiyad.
Qowmiyad.
Wixii muslimna waxaa mideeya diin.
Diin.
Idinku qowmiyadna idama midayso.
Idima midayso.
Haddaad Soomaali tihiin hee.
Waa run.
Diinna idama mideeya. Maxaa idin mideeya?
Yaa, qabyaalad.
Qabyaalad.
Aywa.
Qabiil maaha, waa qabyaalad. 10 jeer baa idiin sheegay. Qabiilka cudur kama qabo.
Kama qabo.
Ee waxaan cudur ka qabaa qabyaalad.
Qabyaalad.
Qabyaaladda. Qabiilka cudur kama qabo buushiikaasi. Waxaan cudur ka qabaa qabyaaladda, waayo qabiilka Ilaahay baa kaa beeray qabiilkaa tahay oo waa wixii haybta lagu garanayay weeyaan. Laakiin bal qabyaaladey waxa maanta Soomaali halka dhigtay weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto oo na hareer mariyo oo na baal mariyo oo intii ku shaqaysanaysana maxaan dhahaa damiya habaaraa ma habaarka ma dhan weeyaane. Walaalayaal, qabyaaladani waxaan wadaan joojiya, waxaan wadaan joojiya aan idin leeyahay.
Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeenii intaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan ka xisib badan intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa diinta ilaaliya,